Bismi illaahi raxmaani raxiim. Runtii waxaa Ilaahay baa mahad iskale, waxaa mahad iskale muxuu ahaato dadka reer Hiiraan iyo dhammaan dadweynaha muxuu ahaato deegaanka oo ka qayb qaatay xoreynta muxuu ahaa gobolkooda, iyaga oo u adeegaya waddankooda, ilmahooda, mustaqbalkooda, in ay muxuu ahaato waddankooda horumarintiisa ay ka qayb qaataan, xornimadoodana dib u soo celiyaan, dadkii ajnabiga ahaa oo fikradda muxuu ahaa ajnabiga ah watayna ay ka xoreeyaan muxuu ahaa dalkooda, ayaga oo kaashanhaya muxuu ahaayeeto dad muxuu ahaa saaxiibadood oo ay ka mid yihiin ma taqaannaa dowladda dariska oo iyaga laftigoodu ay dhibaateeyeen oo si joogto ah iyaga laftigoodu ay ugu sameeyaan waxyaalo liduka nabadgelyadooda. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed waxaan muxuu ahaa ka rajaynayaa sida reer Hiiraan ay isaga xoreeyeen muxuu ahaa dadka nabaddiidka ahaa ama se dhallinyaradii dhallinyaradeenna ahayd oo la marin habaabiyey inay muxuu ahaa ugu yeeraan ayagana muxuu ahaayeeto inay waddankooda dhismihiisa ka qayb qaataan, isagana xoreeyaan dadka nabaddiidka ah, muxuu ahaato ciidamadoodana ay taageeraan, ciidamadooda ay taageeraan, ayaguna ay iskaashadaan, kana dheeraadaan wax alla wixii khilaafaad ah oo dhexdooda muxuu aha una soo jeestaan midnimadooda, maadaama muddo fara badan ama wakhti dheer ay muxuu ahaa ku qaadatay inay xornimadooda dib u helaan oo 21 sano ay u baahnaayeen dowladnimo. Dowladnimo gacanta maanta inay kugu jirtaa, xornimo maanta gacanta inay kugu jirtaa, ha sii daynina, muxuu ahaa kana qayb qaata dalkiina xoreyntiisa meel kastoo uu joogaba. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taliska ciidamada xoogga dalka ma u qorshaysan tahay in qaybihii ciidamada sida talis u gaara ciidamada militariga inuu ka hirgeliyo Beledweyne?
Waxaa weeye Hiiraan ama Beledweyne waxay ku leedahay history weyn ayaa ciidamada qalabka sida ku leeyihiin, gaar ahaan xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxayna ku lahaan jirtay kuna lahaan doontaa haddii alla idmo saldhigyo ay ugu adeegto ummadooda kuna difaacdo dalkooda, si mar dambe aysan ugu soo noqonin ama aysan u kicinin kuwa haddeer gacmaha ama ka goynaya ama madaxa ka goynaya, inaysan dib ugu soo noqonin ayaan rajaynaya. Dalkiinna iyo dadkiinna haddaad horey ugu taageeri weydaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, waa ogtihiin siday inii difaaci jireen wakhtiga abaarta, wakhtiga muxuu ahaayeeto cudurrada, haddana waxay inii difaaci doonaan wakhtiga aad u baahan tihiin nabadda. Ka qayb qaata, caawiya, gacan siiya, ayaguna naftooda waa inii hore doonaan insha Allah biidnillahi kariim. Waana sida ugu dhaqso badanna waa loo muxuu ahaato waa loo hirgelin doonaa gobolka, waa looga hirgelin doonaa gaar ahaan magaalada Beledweyne.
Maamul baa halkan ka jiray la yidhahdo Dooxada Shabeelle. Marka maamulkaasi maxaa cilaaqaada oo dowladda kumeel gaarka idinkala dhexeeya?
Wixii siyaasadda waxaa ka jawaabaya dadka siyaasiyiinta, aniga waxaan ka jawaabayna wixii nabadgelya.
Xildhibaan Maxamed Amiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka mid ahaa wafdiga uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ee maanta booqashada ku tegey xarunta magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Bal muddo dheer ayaa ka maqneed, xildhibaanada gobolkan ka soo jeedana waa ka mid tahay. Ka warran dareenkaaga maanta siduu yahay?
Marka hore waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo mahadoo dhan ay u sugnaatay. Marka xigto waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka qayb qaadatay xoreynta dalkan noocay ahaataba. Dabcan aadaan ugu faraxsanahay maanta inaan joogno gobolka Hiiraan oon muddo moogeyn. Taasina waa fadli Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Dadaal iyo xooggan oo naf iyo maal lagu bixiyeyna ay ku timid hawshan iyo guushaan la gaaray. Waxaana jecelnahay wafdigeennan uu hogaaminaya ra'iisul wasaaraha in aan u noqon doono horudhac dadkii reer Hiiraan siyaasiyiintoodii meel walbay joogaan inay ka yimaadaan, qaar ahaan xildhibaanada, si looga tashto aayaha gobolka Hiiraan wuxuu noqon lahaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin saxaafadda qaranka ee iyadana ka soo qayb gashay ee nagula jirtay wafdigan, waa u mahad celinaynaa.
Wallaahi runtii shucuurta wax la qiyaasi kara ma aha. Maanta in aan Beledweyne joogno iyadoo xor ah, mar waxay ka mid tahay runtii ballanqaadyadii aan samaynay markaanu meesha nimi ay ahayd in Soomaaliya o dhan insha Allah la xoreeyo maalin. Laakiin bilowga Ilaahay wuxuu ka dhigay Beledweyne iyo gobolka Hiiraan in lagaga bilaabo, laanna shicbigii baa u diyaara una bisil maanta inay dadnimadooda soo ceshadaan. Annaguna waxaan maanta naga go'an inaan garab istaagno. Waxaanu u nimina iyadoo la leeyahay waa khatar imanina, waxay ahayd inaan tusno supportkaan u ahayna reer Beledweyne iyo Hiiraan oo dhan, dadkaan u shaqeyna weeyaan. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Dhowaanna insha Allah gobolladoo dhan saasay u xoroobi doonaan.
Qorshaha dhow ee aad u sheegi karto dadka Soomaalida ku daawanaya ama ku dhegeysanaya ka hor?
Waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ha ogaadaan in Soomaaliya xorowdo dhowaan kulligeed. Waa noo dhowdahay, laakiin waxaa laydinka doonaya waajibkeena saaran kulligeen inaan midowno, ay dowladnimaduna naga soo go'naato, in walaalo noqonno, qabiilna iskaga gudubno. Leanna annaku waxaan idiin sheegayaa in meel kasta la xoreeyo inay imanayso dhowr cishaa naga xigta, wiigag, usbuucyo. Marka waa wax weyn inaynu inaku ismaamulno, dowladnimadeeda soo celinno, qarannimadeeda soo celinno. Waxaan runtii mahad leh xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii u dhabar adeegay, dad badanna kaga dhinteen, dhiigoodana u huray. Marka aad baan ugu mahad celinayaa guusha weynay keeneen, waa guul usoo hooyatay Soomaaliya oo dhan. Aad baan maarata ani sharaf bay ii tahay maanta in aan idhaahdo waxaan ka mid ahay gaashaandhigga oo u ballan qaaday inay dalkooda difaacdo.
Wasaarihii ugu horreeyey ee Soomaaliya inuu ka yimid Hiiraan, madaxweynihii ugu horreeyey ee Soomaaliya inuu ka yimid Hiiraan, saas daraaddeed inay u noqdaan ummadda Soomaaliyeed hormuud siday waddankooda iyo dalkooda iyo ummaddooda ay ugu horseedi lahaayeen barwaaqo. Dhulku waa sidaad aragteen, waa dib dhacay xaggii waxbarashada, xaggii horumarka, meelka xaggii dhaqaalaha, meel kastuu ka dib dhacay. Saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay ummadda Hiiraan ku nool iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay xasuusnaadaan tillaabadaas weyn ay ummadda Soomaaliyeed muxuu ahaay ay u ballanqaadeen, muxuu ahaa ay u ballanqaadeen waagii horeba inay horyaal u noqon hayaan, sidii SWL-ka prime ministerka ugu horreeyey iyo madaxweynihii ugu horreeyey Soomaaliyaba inuu ka yimid gobolka Hiiraan. Haddaba saas daraaddeed waxaan rajaynayaa inay ayaguna ku daydaan raggaas halyeeyaalka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa runtii farxad weyn noo ah inaanu maanta soo booqano, aniga iyo wafdiga la socday oo ka koobnaa wasiirada, xildhibaanada iyo saraakiisha, inaanu nimaadno magaalada Beledweyne oo dhowaan laga xoreeyey cadowgii haystay, shidada iyo tacadiga badanna ka geystay gobolka. Gobolka wuxuu ku xoroobay mahad Ilaahay iyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed iyo ciidamada walaalaheena ee dariska nala ah. Tallaabooyinka military ay qaadeen ayaa keentay in maanta magaalada ay xorowdo. Magaalada waa xor haddana, yani shaqadu way sii soconaysaa. Gobolka intiisa kalena waxaan rajeynaynaa waqti aan dheerayn, haddii Ilaahay yidhaahdo, inuu sidan oo kale uu xoroobo. Ujeedada safarkayga waxay ahayd inaanu nimaadno, dadka aragno, wadciga meesha ka jirta, ka jira, xaaladda ka jirta, waxa dadku ku sugan yahay, iswaraysanno, kala war qaadanno. Kabacdina haddee wixii kale oo nagaga aadan ka xukuumad ahaan iyo ka dowlad ahaanna aan waajibkayaga fushano, haddii Ilaahay yidhaahdo. Runtii farxad weyn bay noo ahayd odayaashaan la kulannay, ganacsatada iyo ciidamada meesha joogay, inta waanu is aragnay. Safarkayagiina wuxuu kusoo dhammaaday si guul ah. Haddana si nabadgelya ayaanu ugu laabanayna magaalada caasimadda, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waanu u mahadnaqaynaa mahad gaar ah ciidamada Itoobiya iyo xukuumadda, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Meles Zenawi, doorka shariifka uu ka qaatay taakulaynta iyo xoreynta gobolka Hiiraan. Waad mahadsantihiin.
Ra'iisul, adigo aad u mahadsan, ma idiin qorshaysan tahay in aad dhistaan maamuladii gobolka Hiiraan maadaama la xoreeyey?
Insha Allahu tallaabooyinkaasi waa ay noo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo, waanu dadaali doonaa. Maamulka annagu ma dhisna, dadka ayaa dhista. Shacbiga inuu ka yimaado weeye, rabitaanka shacbiga inuu ka yimaado la rabaa. Maamul isagu qofku uu dhisanayo ama yani xukuumaddu ay cid ku khasbaysahay ma ay jirto. Waa in rabitaankaas ka yimaada shacbi. Xaq bayna u leeyihiin ciddii maamulaysan ayagu ay doortaan.
Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaaja kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan. Haddii aanan dhulkaygo haddii aanan dhulkaygo gaajo kuugu dhubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo milicdaba u dhereeran, Soomaali kama dhalan.